Kooxdii Manchester United oo safraysa Newcastle. Newcastle xaaladaheeda waa liitaan xilli ciyaareedkan, awayga ku liiteen, haddana hadda gurigooda ku liitaan. Saddex kulan oo isku xigta hadda gurigooda loogu badiyey. Waxaa ugu dambeysay taasoo kale ku dhacday February 2021-da, markaasoo Steve Bruce oo macallin u ahaa sidoona cidda u yimid saddex kulan weligiis looga badan. Sidoo kale kooxda saddexaad waaye uu leeyahay horyaalka gurigeeda goolasha ugu badan laga dhaliyay, 23 gool laga dhaliyay keliya. Wolves iyo West Ham keliya ka badan oo 27 iyo 30 gool laga kala dhaliyay. Marka nimanka Newcastle sidii hore hadda ma ahan, kaalinta 12aad ay ku nasanayaan, xaaladooda iska loo sahal waaye. Manchester United waxa waaye arrintooda u fiican tahay. Ninkii macallin Carrick ahaa wuxuu noqday macallinkii kulamadiisa ugu badan, macnaha dhibcaha ugu badan qaatay haddii la isku daro markii kumeel gaarka ay hadda 23 dhibic maraya inta uu qaatay. Marka ustaad, markaa fiirisid nimanka Manchester United hadda isbuucii halkeeda kulan waa ka faa'iideysanayaan, goolashooda waa fardhinayaan. Ninkii Shashka hadda afar kulan oo soo xigto gool dhalinaya, weliba goolashiis gool muhiim waa, gool walba oo dhalay waa gool Manchester United dhibic u keenaysa, oo hadda afartii kulan ugu dambeysay 10 dhibcood oo keenay weliba kooxda macnaha Manchester United. Fulham saddex dhibic ka qaaday, Everton saddex oo ka qaaday, hadda Crystal Palace saddex ah iyo West Ham hal dhibcood. Marka afar kulan 10 dhibcood oo lugtiisa ugu keenay ninka Shashka ah. Marka Manchester United maxaa kaga baxay kulamadeed ugu dambeeyay iyo qaabka ay ciyaarayaan iyo natiijooyin qaadanayaan?
Manchester United hadda waxay lamid noqdeen koox oo markay fiican yihiinna badin karaan, markay xun yihiinna badin karaan, sida hadda City iyo Arsenal oo kale sameeyaan. Si kastoo pressure loo saaro dhibcay helayaan. Marka Carrick marka kooxda wuxuu kusoo kordhiyay, awal waxay ahaan jirtay Manchester maalinkay xuntahay waxba kaga tashan, micnaha inay bareej helaan xitaa suurtagal ma ahayn. Laakiin hadda wuxuu macallinku soo kordhiyay ayagoo Manchester United bandhig ahaan aan fiicna badin karaan. Ciyaarta hadda ugu dambeysoo kale Crystal Palace dawey u ciyaareen, pressure badan ay ku eedadana still way badiyeen. Marka Michael Carrick wuxuu soo celishay mentality ah kooxda inay dhahaan horta anaga Manchester shafka aan garaacano, aan badino, inay garoonka usoo geli karaan, oo taas oo ka muuqata ciyaartoyda sida Bruno u ciyaarayo, Sesko kale hadday noqoto goolayaha kaalintuu kooxda ku leeyahay qadka dhexe. Marka midda iga baxda United waxay tahay hadda inay aaminaan inay ciyaaraha badin karaan oo factorkaas ka maqnaay. Tan kaletana aniga waxaan isleeyahay awal faa'iido darre u tahay Manchester markii la dhahayo Janaya la maraya seasonka dhanba 40 kulan ay ciyaarayaan, micnaha koobabka dhan waa ka hareen. Waxaan isdhahay Manchester faa'iido darre u tahay, laakiin hadda faa'iiday u noqoto, sababtoo energizer waa wiigees u nasanayaan, wiig kale ayagoo fresh imaanayaanba. Macalinka xitaa wuxuu helayaa wiigaas Manchester hadda beryaha analysis sameeyaane Carrick iyo tiimkiis inay taxliilshaan isbuucan maxaa naga qaldanaa, maxaa ku fiicneen. Macnaha macalinku wuxuu helaba chance uu isku diyaarin kara. Awal waxay ahayd Amorim hadduu Sabti ama Xad ciyaaro, Isniin ilaa Talaada buuqa u soconayo, maruu media u jawaabo, maray ciyaartoy is haystaan, press conference markuu imaanimana meel u fadhiyaan, buuqu ku jira. Laakiin this guy waxa waaye team uu helay, natiijo uu helay. Macalin marka hadduu chance u heli karo maxaa iga qaldan iyo maxaa aan dabcan hormariyaa, waxay keenay inay faa'iido u noqoto nasiinada oo nisanayaan. Haddis ayagoo xitaa Manchester aan ciyaarin 13 isbuuc ee maalin dhawey soo laabtay markii FA Cup lagu mashquulsanaa, saasay tahay labada ciyaar ugu dambeysana waa badiyaa. Marka factor kaloo Manchester caawiyo waa inaysan Yurub ciyaarin, inkastoo marka hore Yurub maana xataa koobabka dhanka hareen waxaa loo arkay musiiba loo arkay. Marka aan labadaas factor aan kusoo koobi lahay Manchester waxa caawiye isbedelkana marmarka qaar waxaa waa faa'iidu leeyahay, isbedelkana faa'iido u noqon Manchester.
Aada weyn. Weliba hadda afkooda hore aad u kacsay ninkii Bruno ahaa markaa uu yiri Zibano waxa waa 20 gool oo ku lugay, 13 caawin oo leeyahay, inkastoo maalmaha caawin la'aan ahaa. Hadda kulankii hadda waa ku turto Shashkaasaa kubadda ka caawiyey. Weliba kulankan micnaha saameyntiisa iyo dhaqaaqiisa iyo marar badan xitaa Barcelona ku dheelay qaybta koowaad, maadaama Manchester laga fiicnaa waxoogaa pressingkooda si fudud loo soo jibinaya dhaqdhaqaaqooda kale markaa fiirisid. Hadda 13 caawin oo leeyahay, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Manchester United tan iyo 2012-kii, 2013-kii horyaalka 13 caawin sameeyey, markaasoo Valencia sameeyey horyaalka markay qaadayeen. Sidoo kale rikoorka Manchester United u yaala xitaa 15 caawin waaye oo ninkii sameeyey David Beckham 2000 markay ahayd 1999-kii, 2000 oo kale. Hadda laba caawin ugu dhamin oo rikoorkaas oo jibiyey oo noqday ciyaaryahankii ugu badnaa hal ciyaareed u sameeyey. Ninka hadda markaa u fiirisid kulamadan asiga iyo dhaqdhaqaaqii sameynaa oo kale, Shashka oo kale goolashiisa soo socdaa. Marka Manchester United afkaas hore mina u fududayna ma dhihi kartaa in sanadkan kuwa soo baxaan top four-kooda ama top five-kooda oo kale? Hadda kaalin saddexaad ay ku jiraan, waa koox hadda ugu rajada fiican ayaga waa isleeyahay.
Waaba meesha keliya ee Manchester United dadka kale ay ka dheer tahay waay. Haddaa xasuustin hadda waa tii Brighton markaan ka hadlayna, sadaalintii sanadka markaan sameynayna aan ka sheekeynayna. Hadda bilowga xilciyaareedka markaan sadaalinta sameynaynay, wax keliya oo Manchester United qofkii dhahaya top four ay gelay ama top five ay gelay ama top six ay gelay, waxa keliya laisku racsanaa waxay ahayd weerarka ay keensadeen inay ahaayeen niman oo farqi abuuryaal ah. Marka lagu daro Bruno Fernandes oo hore meesha sii joogay, aad ku dartid Mbeumo iyo Cunha oo laba nin oo Premier League proven ahaay oo xilciyaareed fiican soo qaatay. Wolves, Cunha 15 gool kusoo dheliyey, Mbeumo 20 gool kusoo dheliyey Brentford. Markaa kusoo dartid marka nin Bruno oo kale ah oo asagana farqi abuuro kale ah, Sesko asagana ciyaaryahan kale daa'ir markaas soo baxaya, laakiinse Tayadiisa dad badan ay la socdeen oo kooxo badan ay doonayeen ahaa. Keliya rajadooda markaas waxay ahaydba nimankaas weerarka, xitaa asoo Amorim joogay oo macallin dadka inta badan ay ka shakisanaayeen ahaa, haddana weerarkaas Manchester ay soo qaadatay inuu farqi sameynayo dadka intooda badan isku raacsanaayeen. Waana haddeertaan marka waxa ay meesha ku joogaan. Hadda maanta ma dhehaysid Manchester difaaceeda fiican, ma dhehaysid maanta Manchester dhexdeeda fiican, ma dhehaysid portierigooda hadda inkastoo uu fiican yahay yarka ay soo qaateen, haddana awoodooda ugu badan waxaa waaye nimanka afka hore joogo ee ciyaarta go'aaminayo. Haddana waa kanaa mar kale Bruno Fernandes laba gool uu kula yeeshtay rigooro, weliba pressure adag lahayd uu dhaliyey, kadibna goolkii Sesko caawintii iskala Seeskaasaa sheegaysay. Waa kulankii afraad isku xigay oo gool dhalinayo, weliba goolal muhiim ah oo dhibca lagu qaadanayo. Waa kulankii hore waa tii Everton saddex dhibac uu soo qaaday, kulankii maanta hadda u dambeeyay aan dhehe markaas saddex dhibcood u qaaday. Kulankii kale ka horreeyay West Ham waa tii bareejada asaga uu keenay, kii kasii horreeyay Fulham waa tii asaga uu badiyey. Hadda weliba Sesko waxaa umalaysaaba in uu kaskis kusoo galayoba, macnaha saxiixyada ugu fiicnaa Premier League laga sameeya. Marka hore lama hadli helin jirin, waa ogtahay dadka inta badan waxay ku mashquulsanaa Ekitike saan maxaa la dhahaye, Mbeumo waa tii uu fiicnaa bilowgii asagana, Joao Pedro hadda marka dambe waa soo fiicnaaday. Laakiin waxaa umalaysaa hadalheynta Sesko in badan inaysan dhinaciisa jirina umalaysaa oo la iska ilaabsan yahay camal, laakiinse si hoose wuxuu u qaadanaya runtii xilciyaareed aad iyo aad muhiim ah. Hadda haddii Manchester United ay kaalinta saddexaad ama afraad ku dhamaysatana, qayb weyn asiga kulahaan doonaa. Haddana Manchester United waa markii ugu horreysay lagu leeyahay tan iyo sanadkii 2003-dii bishii May oo kaalin saddexaad Premier League ay imaadaan. Meeshaad ka fahmi kartaa marka macalin Carrick asagana shaqada wacan uu sameeyey runtii oo isbedel fiican uu kooxdan ku sameeyey. Isbuuci horene waa tii aan ka doodayna Carrick muuqal maa shaqa Manchester in loo dhiibay in kale. Taas micnaha dood qof kasta fikirkeeda ay ka dhiiban karta waaye, laakiinse waxa keliya isku raaci karnaa waxay tahay in isbedel uu sameeyey, horta isbedel dhaba inuu sameeyey. Ninka Amorim ahaana laga reestay, macalinkan oo Carrick ahna dad badan hadda waxay aaminsan yihiin haddii uu imaan lahaa maybe 10 kulan ka hor marka uu imaaday in Manchester United xilligan hadda maybe kaalinta labaad iyo kaalinta meelahaas eeba tartankeeda qayb ka ahaan ama horyaalka xitaa ay tartami lahaayeen. Marka isku soo wada duub, ciyaarta ciyaar fiican bandhigeeda ma ahayn markii sida fiican sida saxda marka loo hadlo, ilaa iyo Crystal Palace markay roosada qaateen Manchester United aad usoo fiicnaadeen. Roosadan sida ku qaateen dad badan dadka qabay, laakiinse anigu maleynaa in dood laga qabi karo maadaama last man asagoo ninka ah goosha uu ku socdo, chance uu gool ku dhalin karo uu fanaanada ka jiiday. Marka waxaa waaye denying of goal scoring opportunity, red card sax waa maadaama boxka foulka ahaana rigoore in la dhigay ayadana sax kale waaye. Meeshaas marka Manchester United markay waxaa ka heshay goolka momentum fiican ay heleen nimankan 10 nin naqadeen. Manchester United ciyaarta ayadaa la wareegtay. Markii 2-1 ka dhigeen xitaa dhowr kaloo chance soo martay gool ku dhalin kareen. Siskii ciyaarta bedelku soo galay laba xaba saddex xaba kala cun, xitaa meesha Sesko uu joogi lahaa maybe gool kale ama laba kale inuu dhalin lahaa xitaa laga yaabaa. Haddan top 3 marka maadaama ay ku jiraan Manchester, ma u malaynaya hadda top 4 inay weyn doonaan xilli ciyaareedkan. Waxaa waaye Champions League, Manchester United are back.
Waa soo laabatay.
Carab wuxuu dhahay waxay ka reesteen Amorim, nin kaloo ka reesteenaa jirto oo credit badan la siinayn, ma taqaanin?
Aywa.
Onana.
Onana, portieri Onana. Hadda Manchester markaa fiirisid, wallahi portieriga Lammens hadda u joogo.
Waa maqnay isbuuci hore, si fiican u sheekeeyay ninkaas, ma fahanti isbuuci hore.
Credit fiican inta badan ma siiyo. Hadda gadaashooda dhan stable waaye, shoot-ka lagu soo rido saasoo u duubaa. Marka meesha sitaa shaqadiisa, shaqada afka hore ka socota, shaqo oo lamide oo gadaashaas ka haya, waa ka nasteen ninkii hore, aaday uga nasteen.
Had ma loo fiirisid Manchester weli ma malaysaa inaysan ka faa'iidaysanaynin awoodda oo shashka sida la rabay? Because ninkan box dominant waaye, crosso badan haddana ma soo galaan boxka. Hadda Manchester United mareed waxaa daawanaya ninkan hadda yarkan oo inkastoo gadaal laga keenay oo Mazraoui kale mari qaarkii kubad oo ninkan inta boos qaato kale cross soo qaadi karo, haddana gudaha soo galaa kale, crosso badan inaysan soo dhigaynin. Ninkan hadda nin oo box dominant saas u yahay oo kubadda madaxa qaabku loo aragtay, xitaa kubad adag tahay waa in la dhaliyo, Haaland oo kale noocaas oo kale inta dhamaan. Marka crossyada inay soo badiyaan maano maadaama ninkan oo box ku jiro.
Ninkan horta asaga dhanba geemkan hadda ugu dambeeyey uu chance helay, marka inay qaababkiisi iyo qaabka u dheelay iyo boos qaadashadiisi iyo wixiisa ay la qabsadaan. Waa weliba haddaa xasuustid Mbeumo kale, crossadiisu waa dab iyo naar waaye, qaabka usoo qaadayo. Bruno Fernandes waa aragtay qaabku uu carabka ugu saarayo. Marka waa la qabsi bisa u dhiman maahane, waa isfahma hadduu more oo possession oo ka helo Manchester se u muuqatana hadda asaga soo ku socdo, I don't think in nin uga qalmo inuu joogo. Marka hadduu saan kusii socdo way la qabsan doonaan, wayna siin qaabku wax u rabaa loogu sameyn doonaa.
Xasan hadda
Qodobkaas weli waa ilaawa. Hadda maalin waa tii aan ka doodayna Sesko in line up la sii waay, in line up la sii inay sax eed. Marka ma soo baxday mise weli dadaa shaki ka qabaan?
Yani meeshaas waxaan ka qabaa doodan ka qabaa. Hadda kulanka Crystal Palace markaa fiiriso, Manchester performance ahaan way liitay markuu asiga uu ku jiray.
Sababto Amad markuu ciyaarayo nin waxaa waa dhaqaaq badan, shaqshaq badan, Cunha uu dhaqaaqa, Mbeumo uu dhaqaaqa, laakiin Sesko markii la keeno keligiis uu istaagay. Waxaa moodaa in Manchester ay ciyaari waayeen. Waxaan qabaa Sesko lineup kuma qalban, bedel lagu keeno ku fiican yahay si uu ciyaarta u go'aamiyo. Hadda qaabka Manchester ku socotaan ka wada, macnaha seasonka ku shaxaadayaan top 4, inay sidoo hore ku laabtaan oo Amad ciyaaro, ninkan bedel lagu keeno, sababto xitaa waa la bedela markii dambe Manchester kooxda way bedeshay.
Laakiin liiditaanka asaga maa liitay mase Manchester aa liidatay qaybtii koowaad inta roosada aysan qaadan Crystal Palace? Manchester maa liidatay malama?
Micnaha waxaa dhantaala systemka asuu kusoo kordhaa dhantaala Manchester aanay qabo, micnaha qaabkii u ciyaarayeen Sesko kusoo kordhaa maxaa ka bedelay?
Sidoo kale xitaa markii Axmed la keenay, Axmed markii la keenay oo xitaa uu ordayay, xitaa waa mar ciyaarta 10 nin ay noqdeen Crystal Palace, ciyaarta ciyaar furan ay noqotay. Marka horena ciyaarta saan ahayd.
Ciyaartan kulankan bis laguma go'aamin karo. Waxaa fiican in macnaha xilli fiican anigu shakhsiyadeeda in badanaan dhalinyarta lifekii meelahaas markaan joognay, Ibrahim xitaa xaggaas in badan isku aragnay. De waa mar mawduucaas laga hadlayo, xataa waxaasnaan niyahow saan ay ku qurux badan tahay haddaynan dhaawac iyo wax kale uusan imaanin, sida ciyaarta ku socotay muddada u dambeysay, teembada ay ku socotay, in dee sidaan lagu keeno, asaga gadaal laga keeno, maadaama hadda tan in gadaal laga keena ay shaqaynayso oo dhibco badan lagu qaadanayo already, sidaas marka ha lagu wadabo intii seasonka dhamaanayo.
Laakiin Xasano, waxaa jira rule footballka ah: ninkan hadduu inta benchiga dhowr mar aa ka keentid oo perform dhibco kuu keeno oo goolal dhalinayo, in lagu reward gareeyo oo lagu abaalmariyo in oo lagu soo bilaabo. Haddii systemku markaas aa aragtid inuusan shaqaynayn, sidaas Zakariya oo ka dhawaajiyo, waa fahmi karaa. Hadda Zakariya dadkan isbedelaya, switchingka sameynaayo iyo wareerisada ku xiraya difaacyada kale, orodka badan, qaab fiican waaye. Laakiin ninkan haddii kulan walba markuu soo galo gool dhalinayo, wuxuu u qalmaa in lagu soo bilaabo at some point.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hal point yar inaan ku daro, hal point yar inaan ku daro. Manchester weli ma gaarin micnaha tiimka intay soo galaan dhahaan aan kooxda maquunina caadi u dheelino, position ayaa la. Manchester hadda waxay ku ciyaareen dhacadees iyo raganimo iyo spirit ay ku dheelaan. Micnaha markii runta laga hadlayo kulamada hadda Carrick wada dib u fiiri, waxaa waaye koox wax ka maqan wax raadinaysa waay still. Marka naadiga ma yeelan xilli ay dhahaan galabta banooni caadiyan dheelaynaa oo systemka marka Manchester hadda ay dheelayso waxaan saan wax lagu raadinaa orodkan waalidii ku socon kartaa maanay. Hadday dhahaan banooni caadiyan dheelayna, xataa Carrick Udinese inay soo baxdaa laga yaaba sa aanan qabo.
Taas waa kugu raacsanay. Kulankii Everton ee soo baxdaybo hal baasaa ciyaarta bedela ma ogiye, laakiin sida kale natiijo waa u gooni waayeen.
Hadda Xasan, koo fiirisid Ibrahim oo soo hadal qaaday kubadda hadda kun oo kale, kubadda inkastoo ninkan uu qabtay oo weli qabaysada socota, laakiin laba furle lagu haya marka kale boxka muxuu galaya. Hadda midaan midii Saalax taageerayaasha Liverpool oo kale xugdadan tan iyo tii Saalax maxay isdhaamaan oo kale. Marka kuna xoogaa jilin badan samey ma sidii karaa kubaddaas oo macnaha maadaama Rose ahayd, laakiin penalty Rose iskugu dar sax ma kula?
Wallaahi horta macnaha labadaba xaalado badan waa imaadaan oo dhinacyo badan waa laga baaqan karay, ama penalty inuu ku awo inuu aba macnaha penalty uu dhigo uu jaalana ku siiyo, ama dee penalty inuu dhigo. Macnaha dhinacyo badan horta la fiirinayay. Xitaa foulka uu mar gala naftirkiisa waxaa loo arkayay inta ugu badan inuu u badnaa boxka banaankiisa, laakiin ninkan uu dive gareeyo dee usdhahay boxka kusii isku sii tuuro, chance-kaas uu ka faa'iidaystay, uuba xaalad inuu hore isku tuuro eenu u toostay uuna ku helayo iyo marka la fiiriyo dee garsoorayaasha muddadii u dambeysay waxay noqdeen dee nin walbo macnaha inay isbebedelaan. Hadda waxaan ogay garsoorayaal qaarkood haddii heli lahayn hadda go'aanka ninkaas uu qaatay go'aan ka duwan ay qaadan lahaayeen. Markaan waxay horta ilaa hadda soo far
Tababaraha Liverpool su-aashaas la weydiiyeybo, Slot la weydiiyey maanta oo la dhahay tii Maxamed Salah iyo tan maxay kala duwan yihiin? Marka si honesty uu kaga hadla, wuxuu dhahay tan ciyaaryahanka wuxuu sameeyey, uu dhahay qoorti iyo dhan uu qabto, uu dhahay ninka Cunha micnaha, laakiin Salah waxay aad gaa wax yar uu ku dhagay uu sii daayay midaan, laakiin way darneed, inkastoo lagu doodi karo rigooro waa mise ma ahan, xoogaa meeshuu ka bilaawday ku dhagista, laakiin tan ninka dhan isugu wada qabto, wuxuu dhahay midaan halis badneed uu dhahay.
Ani waxaa isleeyahay roosada lehaash ee mahane rigooradu rigooro waaye. Roosada inuu ugu daraa xoogaa weliba boxka xataa si toosa ma ugu toosneen, moogtahay bortieriga xoogaa waxay u baahnaan lahayd inuu ninkan at least oo soo wax yar oo soo qaabeeyo kale oo goosha soo toosiyo.
Tii Saalaxa qaadan baahan, laakiin tan
Ahayd khalaas waa ku duubi lahaaba one one
ordo goolka hore loo ka dhalanaya tan micnaha xataa ma baahna taas kale.
Penalty lasku haya gudaha ninkaan markuu sii galaya ma lahay mase waa isku sii tuur, laakiin roosada sax waa laba goor ninkaan maxaa yeelay
Ama horta
waa la qabta, waa la dilay, badan oo iska ninka.
Ma horta xariiqinta fiiri, waa sharciga footballka dhammaanteen waa naqaanaa.
Liidmada cadaanka waxay waa macnaha waxaa waa boxkay ka mid tahay ama meesha lagu diilinta ganaaxay ka mid tahaybo. Playerka marba haddee macnaha xariiqinta cadaanka lugtiisu saartay, diilinta ganaaxa soo ku jiro ay la mid tahay. Niyo waa lagu doodi karaa, laakiin aniga waxaan qabaa si general marka loo fiiriyo, adba markaad fiirisid kooxdaadoo kale, ma hadday saas mar la kulmi lahayd xaalad noocaas oo kale, waa rabi lahayd in jaallana andhahe penalty lagu dhigo, sidoo kalena red cardna la waxeeyo. Qof walba maanta kooxdiisa wuu la rabi lahaa, laakiin cala umuum waxay kusoo aruureysaa ilaa hadda go'aankii garsooraha uu qaatay in macnaha reasonable uu ahaa, mid macquulgal ah, ilaa hadda sharci burinayo cad oo taas looga hortagi karo.
Sababta oo hadda shan maqane midaan red cardka ana, sababta red cardka waxay ku imaanaysaa lagu leeyahaba haddii asagoo uu foulka geli lahaa asagoo raba inuu banooni ciyaaro micnaha oo challenge banooni ku samaynayo, markaas rigoore la dhigi lahaa, yellow waa la siin lahaa. Laakiin maadaama hadda foulka uu sameeyey uu ahaa foul uusan uu talagelin inuu banooni ku ciyaaro oo nin kale inuu ciyaarta ka bixiyo lahay ahayd, taasay micnaha roos ku imaanaysaa, ma fahamtay?
Hadafkiisa
In weer marka ay garoonka gudihiisa ay ka dhacdo maashaas oo kale, waa tii Saliiba hadda kaluu siin jira soo dhexda taagan oo goosha ninka ordiran faanta uga jiidayo oo kale ama isku dhigayo oo kale. Anywhere oo banooni aad uu talagelin inaa ciyaartid oo qof le inaa banooni ka jiidid ama aad ka hor istaagtid ama aad jalaaf u bixisid oo banooni aadan u soconin, clear red card waa macnaa, oo weliba gool chance-kan uu yahay chance oo gool lagu diidayo ama fursad gool aad ku dhalin kartid laga hor istaagayo oo kale.
Ama box banaanka hadday ahaan lahayd, free kickna waa la dhigi lahaa, roosihiisana waa loogu dari lahaa.
Waa la siin lahaa, anywhere ay ahaan lahayd waa la siin lahaa.
Boxka dhexdiisa hadda 2021 wixii ka dambeysay waxay bilaabeen macnaha waxaan la double jeopardy oo macnaha laba laba mar in lagu ciqaabo. Laakiin waxaa waa markaas haddii kubadda adoo ku dagaalamaysid aa foul aa gashid ama shaaftaa kacda kubadda u socotay, laakiin nin kale toos aado, macnaha intentionkaaga uusan kubadda inaad ku dagaalantid, roosada iyo sax waay. Haddii aan gudubno saadaalinta, maxaa is leedihiin? Newcastle xaaladeeda ku xun tahay.
Hal mar haddii kulanka Newcastle iyo aan hal mar dul istaagniyo, horta Newcastle markaad fiirisid, halka mida wax ku goosani jirtay goodor homekeeda ahayd oo Inter waa naqaanaa kulamada homekeeda dad ku dhigta, away markay soo baxda waxaa waaye cid walba dhibceeda way ku tashataa, especially dee muddadii u dambeysay homekii xitaa waa dhibcihii homeka ay ku qaadan jirtay kodor Newcastle. Aan waxaan u aqaanay mukulaal mininkeeda joogto miciyo libaaxay leedahay, halkaas unbay ahayd. Sidoo kalena waxaa soo xumaaday formkii dee guriga xitaa naftirkiisa ay ku qaadani jirtay. Bruno Guimaraes la'aantiisa inaysan wax gaaraynin oo batatan bo kooxdii dhaadhacda waa muuqataa, especially scheduleka kusoo socdaaba midkaasii qoslinaya. Hadda shanta kulan kusoo socoto United ka biloobanayo, United ay la ciyaarayaan, City aa kusii xigta FA Cup laba Barcelona ugu jirto, labadaas Barcelona dhexdeeda Chelsea ugu sii dhex jirto oo Stamford Bridge. Waxay kutusaysaa dee schedule kusoo socdo iyo formkeeda inuu yahay mid micnaha waxaa waaye aan batatan isqaban karin. Unitedna markaad fiirisid kulankan, waxaa waa kulankii waxaa waa kii hore 1-0 kusoo badisay, xitaa hadda wax farqi weyn oo ama natiijo weyn oo ama awood weyn oo usoo bandhigtay ma lahan, especially kulankan markay imaato iscariiri, isphysical iyo xoogoo United inay waxa waaye aan aaminsanay kulanka ugu yara macquulsan ee wax ku goosani kartana inuu yahayna macquul iyo formka hadda Newcastle ku jirto United macnaha mala siini karaa. Aniga ahaanteedana waa waxa waaye mid dhici karta way tahay, especially formka United ku jirto. Aan horta ma u arko United meeshaan horta inay guul darro kula kulmayso formkii ku jirto Newcastle markaad fiirisid iyo dee Manchester momentiga fiican ee haysato, laakiin kulan caqabad ee la kulmi karto still waa yahay. Haddii maanta Goodison Park soo ma ahan, aan dhahay kiisoo kama dhacay James Park soo ma ahan kulanka?
James Park.
James Park, ha, kulanka meeshaas markuu ka dhacayo iyo United afartii kulan u dambeeyey meesha xitaa kumayna soo badinina umalaynaa.
Maalmahan xogaa halkaas ma fiicna, saddex kulan, saddexdii kulan ugu dambeysa waa.
Saddexdii kulan u dambeysay miya ama ilaa afartii kulan u dambeysay inay ahayd umalaynaa, ma aqaano. Ee United garoonkaas tagtay micnaha wax guul ee maysan kusoo gaarin. Marka aniga waxaan aaminsanahay kulankan waxaa waaye kulan macquul inuu yahay United, laakiin aan bareja u saadaalina 1-1.
1-1.
2-1, 2-1 oo United qaadanaya.
2-1 United. Aniga Xasan aan la qaba bareja leeyahay 1-1.
Aniga bareja isle 2-2.
2-1 Newcastle aad ku badinayso.
2-1 Newcastle. Kulanka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono xitaa kooxda Man City oo kabi kusoo haysa kooxdii Arsenal ahayd. Ayaga waxaa ayaga naftigooda maalmaha xaaladooda isku soo macnaha fiican tahay oo guulal badan ay gaareen, shan kulan socota hadda marayaan inay badiyaan. Ninkastoo hal FA Cup oo ku jira Premier League haddii la dhan afar kulan socota badanayaan. Kulanka hadda Leeds ay kasoo badiyeen 1-0. Weliba bandhiga aniga weliba qaybtii manaha labaatankii u dagaalameen 20-kii daqiiqo ugu dambeysay mana alaab oo mana Man City loogu bartama. Kulanka Newcastle waa ku arkay, kulankan waa ku arkay waxoogaa hogaankeena waa fiican karnaa gudihii oo kale hadda saameyn inuu kusoo yeesho umaleysaa oo Kulanka weliba markaa u fiirisay, ninkii waxaa ka maqnay Haaland ka maqnaa, Semenyo waa booskiisa buuxiyey. Marka labada nin ay keesteen waa laba nin oo micnaha as dhihi kartid niyo nimankan waxay kaga soo baxeen meel muhiim ay kaga soo baxeen. Marka Xasan, markaa u fiirisid Man City kulmadii ugu dambeeyey, maxaa kaaga baxa is leedahay? Qaab walbay ku badinayaan, narrowna ku badinayaan, waa dagaalamayaan kulanka qaybtii koowaad 30-ka daqiiqo ugu horeysay. Laakiin Man City waxaa la yaabayba mar walba tartanka xilliyada uu soo gaara weeryahanada waxaas arkaysaa jaanis waxay soconayaan. Hadda season waxaa ogaa mid oo Wood la dhahaa Nottingham Forest u ciyaaray, hafkaama saddex jaanis uu ku taabacunay. Hadda Calvert Lewin qaybtii hore saas oo kale ahaa sana ogaayeen. Marka 30-kii daqiiqo ugu horeysa inkastoo jaanis badan lagu helay, laakiin 30-kii wixii ka dambeeyay Leeds jaanis badan waa heli waysay, halkiina waa loogu dhameeyey. Maxaa kaaga baxay Man City kulamadii ugu dambeysay?
La horta City markaa aragtid niyahow, horta ayadoo badinaysa laakiin caqabadee la kulmaysaa. Taasna waxaan hore ooga barna ma ahan. City oo biraaxa lugaha isku dul saaran yihiinoo 3 waxaa waa 1 iyo 3-0 iyo 2-0 iyo adiga biraaxa dee jawi degan ayagoo ku badinaya arki jirnay. Laakiin hadda City waxaan aragnaa ayadoo waxoogoo caqabado la kulmayso. Markaad fiirisay especially kulankii Leeds, aniga xitaa wallahi aaday macnaha Leeds waxaan la yaab igu noqotay Leeds habeenkaas. Waxaan haddee footballka aan aaminsanay inuu jiro bahalka script waxa loo yaqaano, dadka gameka dheelaa yaqaanay scriptiga oo kale, in macnaha playeradaada culeys ay kaa fuulaan dhaqaaq waa dadka FIFA inta badan ciyaaro script. Hadduu footballka ka jiro waxaan dhihi lahaaba habeenkaasa City abo samaysaybo, sababta eh waxaa u malaysaa basicgii caadiga iyo waxyaalihii kale kooxaha ay ku sameyni jireen Leeds aba habeenkaas ay toosin waayeen. Waxaan xasuustaa laba jeer miya Donnarumma 1-1 loogu tagay, jaanisyadii aakhira saac sida roobka oo kale waxaa ugu da'ayay difaacyadii iyo Donnarumma, mid macquulgal ah ma ahayn. Saasay tahayna inuu kulankaas 1-0 ku dhammaaday ilaa hadda walaa ani mucjisu ila yahay, especially goolka xitaa qaabkay ku heleen. Ninkii Semenyo ahaa kubadda taabashadii uu ku dhalina waa taabashadii ugu horreysay bokiska uu ku dhex taabtay. Taabashadii ugu horreysay bokiska Manchester City uu ku taabtay waa tii goolka uu ku dhalinaya. Wax mid kaga horreysa uu ku sameeyey mala. Aniga xataa saa u fadhiyay, war sameeyaa maxaa waa lahaa caawa muxuu sameeyey, aan af kasii dhamaanayaba waa tii goolka uu ku taabtay. Midda kale waxaan arkay Haaland habeenkaas wuu maqnaa, City kubaddeeda inaysan jiha lahayn. Kooda hore City kubaddeeda inta badan marka soo wado cabirey lahayd iyo target, targetkaasoo ah si ugu dhaqsiyaa badan in macnaha uguna macquulsan in kubaddaas Haaland maaragtay opportunity loogu geeyo siduu gool u dhaliyay. Laakiin habeenkaas wareer fara badanaa jiray, kubaddii in macnaha meelo badan la geeye lala'aa. Oo sidoo kale waxaa arkaa stats ninkii Marc Guéhi suu u imaadaybo runtii wax badan inuu ka bedelay difaaca City, oo ilaa hadda sagaal kulan miya uu soo saftay wax guul darro inaysan la kulmin, oo waaba hadda xidig ugu muhiimsan oo City uu noqday, caqabado fara badan haystay ka saaray. Markaan waxaan aaminsanahay City xaaladahan oo kale markay joogto runtii dee koox waxay noqotay xitaa waxyaalaha hadda Chelsea aan kala ahaa waxaa ka mid ah, war adoo xun xitaa mar ii badi hal mar, war waa xunta xitaa maho. Kooxo badan aan arkay in badan ayagoo xaaladdu ku xuntay saasay tana badinaya, laakiin still Chelsea taas kama arko. Marka laakiin City taas way ku jirtaa. Marka loo fiiriyo xitaa hadda kulanka ay la ciyaarayso, ani waxaan aaminsanahay kulankan waagiisii hore ama kulankiisii hore uu ka adkaa oo caqabado la wixinaya habeenkii jirka uu lasoo galabtii jirka uu lasoo baxsanayay, laakiin still kulan hadda macquul ah ee qaadanaysa, maadaama kulanka wax badan uu u sahli karo, homekeeda uu yahay. Oo dee hadda markaa fiiriso Nottingham Forest xitaa goole macalinkeediisee usii burisay hadda, xataa kan hadda macalinka u xitaa magaciisa maba aqaaniba, maba arkin macalin ma magacaawin maa weli.
Waa magacaabay, waa kii oo macnaha haysan jiray waaye Wolves.
Marka wixii ilaa hadda ha saas u kala bedelayaan. Marka wixii iska batayba meeqa macalinka afraad miya ay sii marayaanba horyaalka intuu furan yahay. Marka aniga ila maahan marka macalin hadda dee ku macnaha loo dhiibayo tijaabi oo bakhtiyaa nasiib naadiga loogu dhiibay inuu hadda City kulan noocan oo kale uu ku dhegi karo.
Hadda markaa u fiirisid, maxaa la hadda Man City oo kale jaaniskeeda ugu horreeyay wuxuu yimid daqiiqadii 40aad oo kale, yarkan oo O'Reilly oo kale hadda halista ugu weyn asaab ahaa, inkastoo markii dambe uu dhaawacmay, dhaawaciisa macalinka muusan ka sheekeyn. Marka laakiin hadda Man City in macnaha 1-0 ay ku badin karta xilli ciyaareedka markii hore waxaa laga shakinaya difaacooda, inkastoo macnaha qaybtan kulanka ama jaanisyo lagu helay oo lagu khasaaray, laakiin haddana gooshi markii ay dhaliyeen oo 1-0 ciyaarta ay noqotay, jaanis kale oo Leeds ay heshay meesha jiray. Leeds yani sida waxay 30 daqiiqo wixii ka horreeyay. Marka 1-0 in ciyaarta ku dhamayn karto oo weliba 20-kii daqiiqo ugu dambeysay Leeds oo ciyaartoy badan hore usoo dirto, croosso badan soo tuureysay, Guehi qaabka isaga saarayeen oo dagaalamayeen, macnaha mas dhigi kartaa hadda Man City xoogaa waxay noqotay koox oo 1-0 ku badin karta?
Guardiola waxaa mar hore soo bilaabo waxaan transitionka waa kasoo gudbay, hadda heer ee kooxda la qabsatay maraysaa. Xilli ciyaareedkan waxaa ogeen maruu Arsenal uu booqdo xataa inuu qaab difaac u ciyaarayo, ilaa iyo markii dambe rafaad dabcan ahayd oo systemku difaac ciyaaraya. Mar waxaa jirta xataa early September miya oo Brentford adag intuu boqdo gool ee 9 daqiiqa dhasheen ay ugu dhameeyeen Manchester City. Marka wixii uu soo tijaabinayay, ugu dambeynta hadda waaba ku takhasuseenbo pressure-ka horyaalka ayagoo yaqaanin difaacii ka dhinaa uu keensaday. Marka halka Arsenal iyo City farqiga u dhexeeya waxay tahay City markii ay gool yeeshaan ayay yaqaaneen ba halis isaga ilaalisho, laakiin intaysan gool helin ka hor waa dayacan yihiin. Laakiin Arsenal waxaa moodaa markay gool helaan low pressure ku furma, dhulka dhan uu ku furmaa, halis badan ay galayaan oo ay noqonaysa inuu goolaahihii wax celiyo, difaacyadii wax isku qaldaan. Marka nimankan more combat waa as long as ay awoodaan inay ciyaarta ku dhamayn karaan. Marka waxaan baasha hadda ku takhasuseen kulanka Leeds Unitedna maalin dhaweed markii taxriirka la sameynaya waxaa arkaya niman badan oo waxay dhahaan ciyaaraha ka falloodo ciyaaraha ugu adaga City dheeris ay ka mid tahay, sababtoo Leeds macalinkooda qaabka uu ciyaar back three-ga ah, garoonka Elland Road dhib badan markii la fiirsho kulanka xasaasiyad lahay, isha kafarta ciyaar ahayd. Markii ciyaarta City ay badiyeen Guardiola u dabaaldegay mari karto, sababtoo wuxuu ah ciyaar kaloo dhib badan oo gadaal iska marsiiyo. Waa marka systemkan wuu la qabsaday Pep. Champions League ma aqaan soo u ciyaari doono, laakiin Premier League waa fahmay inuu ogaaday horyaalka dhinac isbedela, meel set piece lagu xisaabtamaayo ay noqotay xisaabta hal iyo hal ku darmarayso. Isla nidaamka wuxuu ku fiican yahay Guardiola, isbedelkii imaado wuu la jaan qaadaa, uu kasoo guuray difaacii laga soo build up ma jiro. Hadda ma haysta rag badan oo goolo dhalin karo, waa inuu ku xisaabtama. Hadda fiiri, Haaland maqnaa maalin dhaweyd, waxaa dhib lagu qaba yaa dhalanaya gool, halkii chance oo helana sameeya dhasheen ku badan. Macnaha wuxuu ogyahay Pep hadduu hal gool helo, gool kale labaad ma imaanayo hadduu Haaland maqan yahay. Marka inuu goolkaas difaacdu ku badiyaa wax weyn eego.
Niyo arrintaas, Ustaad Zakariyo, arrintaas laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaalaha iska bedela hadda seasonka bilowgiisi. Wax lagu eedeynayay City oo weakness looga dhigayo waxaa ka mid ahayd Haaland haddii uu teleefon ka dansadoo kale ama uu sheeg form xun galo, wax badbaadinaya ma lahan. Hadda arrintaas way iska xaliyeen, oo haddii Haaland xataa two games more uu sii maqnaado xataa, ani waxaa isleeyahay waa way proof gareeyeen inay iswadi karaan. Arrimaha kalena adinkaaba ka hadlaba hadda differencega ay u sameeyeen iyo waqtiga ay imaadeen sameeye iyo Marc Guéhi oo kale. Yes, Citydii horta oo koobka iska xaabsan jirtay meesha ma joogto, laakiin City waxaa joogto seasonka hore mid ka fiican, mid aan ku tilmaami karo. Sheekadan hadda waxay soo xasuusinaya, haddaa xasuustaan PSG seasonka hore markuu horyaalka bilaabanayay iyo Champions League markii group stageska la joogay, PSG daas iyo PSG da koobka qaaday laba PSG ay ahayd oo kala duwanay ahayd. Marka along the way in ay, sida Zakariya hadda uu sheegaya, transitionkaas ay sameeyeen, isla sii qabsadeen, ayada laftirkeeda waxaa waaye fariin iyo argagax ay ku tahay kooxaha kale, siiba Arsenal oo hadda horyaal kula tartamayaan. Wayna muuqataa hadda differenceigaas, hadda differenceiga ee PSG sameysoo kale mid lamida, inkastoo oo kaas uu ahaa huge, like kooxday ahayd PSG iyo kooxda horyaalka, macnaha Champions League qaaday, waxay ahayd koox aan la loodin karin oo caadi ahayn. Laakiin hadda way muuqataa City chance ma lagu helaa? Yes, waa lagu helaa, oo waa la handada adinka hadda ka sheekeeyey kulanka Leeds oo goolal fiicana lagu helay. Laakiin taas laftirkeeda waxaa badbaadiyey oo seasonkan inta badan dhibco badan u badbaadiyey Donnarumma oo savekiisu aada u fadhiyo, oo asagana haddii horyaalkan in case ay qaadaan xataa ka mid noqon doono factorieska ee horyaalka ay ku qaadeen. Marka City, yes, waxa keliya hadda differencega sameynayo gamenkoo kale oo soo socdoo kale, hadda gameka xale habeen hore ee dheysay oo kale Arsenal Chelsea, gamekaas oo kale difference weyn uu sameynaya. Hadda Arsenal gamekaas way dheeshay, waa iska soo way kasoo gudubtay, laakiin City gamekaas wuu u dhiman yahay oo kale oo away waaye. City Chelsea oo sheegeen top four u socota ama top five u socota, kulamadaas oo kale difference sameyn karaan, because marka labada team aa fiiri sidoo kale gameka winnableka marka laga soo tago wuxuu ku jiraa gameka City. Gameka waxay u kala baxaan geemam la dhahayo City a favorites ah, Arsenal a favorites ah, iyo geemam kooxaha marka u bixaysa kii Chelsea haddii Arsenal u bixayso kale oo la dhahayo ama waa isugu garab dhici karaan oo bareja meeshaan ka dhalan karta ama any team aa badin kara. Marka gamekaas oo kale kii Anfield oo kale uu lamid yahay gameka hadda oo Stamford Bridge ay aadayaan. Marka waa arkaynaa, we'll see, waa arkaynaa gamekaas oo kale macnay sameynayaan.
Ibrahim, Pep Guardiola ciyaarta ka hor press conference oo macnaha waxaa kamid ahaa wuxuu dhahay horyaalka isbedel badanaa ku dhaco dhahay, kooxihii koox walba hadda wuxuu dhahay man to man ay kuu soo raacanayaan oo cagta cagta lagu saaraa.
Haddana man to mankaas haddaad wuxuu dhahay low block galayaan. Hadda wax mid block ma jiro ama either marka banooni soo bilaabaysa, wuxuu dhahay way adagta inaad soo bilaawdid. Xagga markaad joogtid, wuxuu dhahay micnaha dhulka waa xiran yahay oo low block. Weli wuxuu ka hadlahay Haaland oo kale, wuxuu dhahay hadda micnaha macquul maa kulan walba, wuxuu dhahay man to man oo la kulmaa. Physically wax seasonka inaan samayn karna maa isbeddel inaan sameyna ciyaartooyda kale xitaa, wuxuu dhahay inay ka qaadan waayo. Ciyaartan kulankan marka ay bilaabatay, tactic wuxuu soo bilaabay oo ah Rodri iyo maxaa la Bernardo Silva waxay dhalayaan booska center back. Bruno markii lasoo bilaabo ayaga macnaha difaacyada kasoo qaadaya, laba difaacan xoogga geesuhu kala geeyay. Marka alaabta mas dhihi kartaa alaab oo kooxaha man to man kusoo aado oo xal u keeni karto waa mase wax kulankan Leeds kaliya kusoo aadimiya? Maxaa keena is leedahay difaacyada musan aad ugu kalsooneen labadii nin oo khadka dhex inay meeshaas galaan oo kale? Maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira markaa fiirsa?
Niyahow, sidaa hadda sheegaysid waaye, Guardiola mar walbana sidaa meeshaan wax badan ka sheegna waxaa waaye tubig inuu sameeyo iyo inuu waxyaabaha markaasi jiray inuu waxyar dadka kaga duwanaado ama xal waxaas lagu jebin karo inuu keeno. Natural wuxuu u samaysan yahay waaye, waana sababta macalinka adduunka ugu fiican uu ahaa sanadii u dambeeyey ilaa iyo maalintii macallin noqdayba. Hadda qodobka aan sheegaysidna waa runtiisa. Marka aad fiirsanaysa ciyaaraha dhanba, ama laba nuuc lewa, ama ciyaarta cagta cagta laisku haya, labada koox israacanayaan, ama kooxa low block ku jirta le, wax ka dhexeeya hadda Premier League ma jiraan. Waana sababta hadda Premier League ay kooxaha umalaysid in laiska soo daba dhawaado oo farqiga u dhexeeya kooxii waaweynaa iyo kuwa yaraa iyo kuwa heerka dhexaadka xitaa hadda inay soo gaabata umaleysaa. Waana sababta hadda horyaalka uu yahay horyaal oo more of competitive ah oo tartanka uu dhinac kasta uu ka jiro. Micnaha koox hadda dhigi karta dhibcyada oo ku tashanaya in iska yartahay oo kale, meel walba ka arkaysaa kooxahaas Yurubiyada oo dhibca ku dhuminayaan kooxaha horyaalka haya arkaysaa, kuwa horyaalka qeybta dhex joogo kuwa hoose ku dhuminaya arkaysaa. Maalinta waxay fiirsanaya ciyaarta Brentford iyo Burnley oo kale. Burnley 3-0 intaa la geeyey ee saddexda gool kasoo laabteen. Micnaha waa ciyaar oo wuu kala baxay waay Burnley inta 3-0 la geeyey half time, haddana second half saddex kasoo laabanayaan. Marka arrintaas waa runtiisa. Marka halkan uu keenay hadda aad sheegaysid oo ah in uu labada nin oo dhexda ah uu gaal u celiyo, difaacyadana uu sii dubiyi tareeg ka dhigo. Kadib haddana waxaa jirtay in uu nimankii dubiyi tareega ciyaarayay, Nunes iyo Nouri, ee haddana sida garab camal ay sii ahaayeen, kuwii kale oo kasii horeeyena ee weerarka safanaayeen, dhexda dhan in la baneeyey micnaha oo qofna aysan joogin. Sababtaas uu sameynayana waxay tahay lagu leeyahay micnaha in uu soo durjiyo labada difaac dambe ee raacanayo Marmoush iyo Sameeye, maadaama uu hala maqnaa. Haddana systemkii loo ciyaaraya labada nin oo weerarka afka hore oo intan wada u ciyaarsiinayay, Sameeye iyo Marmoush. Marka nimanka maadaama press sameynaya man to man ah, labada difaac dhexe ee raacanayo, maxaa la dhahay, ama saddex difaac dhexe raacanayo, Cherki iyo Semenyo iyo Marmoush, haddii soo sigtaan dhexda soo aadaan, inay soo daba sigtaan noqonaya. Haddii soo daba siki waayaana, nimankan dhexda space ku helayaan. Marka inay booni qabsadaan, kuu jeestaan fududaanayso oo ay booni kuu soo bursadaan. Haddaa kasoo dhaqaaqid gaashaada space ka banaanayo, qof inuu ordaa kugu filan ama qof booni loo baas xitaa inuu ku wareegsado sameeyo oo kale. Hadda nin awoodiisa fiican taha inuu ku wareegsado awoodo waa sidoo kale Maxamuud nin ee technical kasi fiican yahay, Cherki sidoo kale. Marka wuxuu rabay micnaha inuu nimankan dibin u dhigo, dibinta markay kusoo dhacaana inuu micnaha ku ciqaabo. In badan oo kamid ah muu suurtagelin. Midda kalena waxaa dhihi karaa waxay tahay in oo labada difaac banooniga ina usoo bilaabaanna iyo borteriga in maybe oo kaga kalsoon yahay Bernardo Silva iyo Rodri, maadaama labadooda ay yihiin labada nin hadda ugu fiican Man City, inay banooniga haayaan kalsooni badan lagu qabi karo. Marka inay ciyaartan keliya in taas u sameynaya laga yaabaa, maybe inuu sii wadi doono, waa arki doonaa kulamada soo socdo. Laakiin dhibaato ay leedahay waxay tahay horta in dhexdaada ay banaanaato. Haddii xitaa banooni gaal aad soo dhisaysid, waxaa u baahan tahay qof banooni sii progress gareeyo oo banooni dhexda kasii qaado ama hore usii baaso. Haddii marka nimanka weerarka aad ku tashanaysid inay gaal usoo laabtaan, in la dhexda imaadaan, banooni meesha ay ka qaadaan, yani too much waxaa waaye shaqay u baahan yihiin inay qabtaan, inay banooni dhexda ka qaadaan, inay jeestaan, inay banooni jiidaan, inay goosha geeyaan. Waxaa waaye a lot of work waaye.
Macnaha Cherki iyo O'Reilly in hore loo diro oo labada nin dhex soo aadan la faa'iida leedahay maxaa labadan nin xaggaas ku fiicanba inay joogaan, labadan kale ay soo dhawaadaan mehno macnaha isdib dhaafiba.
Yani maadaama man to man ay tahay sheekada, man to man markay tahay mogta qof qofku ku xiran yahay. Marka labadii difaacay ninkan ku xiran inuu soo jiido rabaa macnaha si spacekooda gaal u banaanaado. Marka waxaa weerar ka dhashanaya, yaa gaal buuxinayo, yaa nimankan aadayo. Marka 50-50gaas meesha ka imaanaya wuxuu rabaa inuu kaga dhex faa'iideysto oo nimankan ku ciqaabo. Marka technicaasaa jiro, laakiin wax oo mar kasta uu samayn kara maaha. Sababtaas hadda sheegaysidba wax danoo ku jirto badan ma jirto. Macnaa marka keliya ku anfacaysa waa marka aad koox man to man zaa'id samaynaysa aad ciyaaraysa ku anfacaysaa. Sida guudna kulan kaloo big game, big game ma dhihi karno, laakiin yani kulan kaloo adag oo tijaabo adag ay soo badiyaan waaye. Leeds away kulan adag, kulan sahlan ma ahayn. 1-0 inay ku badiyaan weliba kuusii muujinaysa inay xaalad adkeed Man City, laakiin dhibaatadii ayaamaha haysatay weli waa jirtaa. Micnaha toos waxay u noqdeenba FC first half, micnaha kooxda oo qaybta hore ciyaarta leh. Haddii second half la aado, Man City haddii first half wax kaa samayn weyso, second half wax ma kaa samayn doonaan? Ee ma iska ilaalin kartaa oo keliya qaybta hore ciyaarta leewaa bis. Haddii qaybta hore Man City aad iska ilaalisid oo goolka dhalin waayaan, maybe chance fiican waxaa haysataa qaybta labaad inaa baraaji gelisid ama
Kulanka Leeds xitaa haddii fiiris, kaambiyadii koowaadaba laga fiicnaaba, xitaa kaambiyadii koowaad xitaa waxaa muuqato.
Haddana goolkii waxay dhaliyeen qaybta hore dhaliyeen ayagoo
Natiijo ahaan marka la fiiriyo, yes, natiijo ahaan.
Haddana second half markii la soo laabtayna wax kale ku dari waayeen. Waana wax oo xil ciyaareedka dhan hadda, xil ciyaareedka ma ahayn sanadkan sidoo kale 26daba kulanka keliya qaybta labaad gool dhaliyeen waxaa waaye ciyaartii oo Liverpool ay ka badinayeen eed second half dhan. Marka Man City arrintaas weli waa dhibaato keensato. Hadhowt maxaa dhici doona marka ciyaaraha gool lagala hormaro oo kale qaybta hore oo 1-0 lagu marsiiyo ayaga, ama ciyaarta 2-1 lagu marsiiyo, ama ayaga gool lagu yeeshto, second half sidee usoo falcelin doonaan? Haddii ay dhacday xitaa in ciyaarta qaybta labaad laga bareejeeyo oo kale ayaga gool lahaa qaybta hore, sidee haddana u samayn doonaan? Arrintaas ayada laftigeeda waxaa waaye wax kaloo u baahan inaan aragno markay ku dhacdo oo kale. Laakiin sida guud waxaa waaye Man City waxaa arkaynaa Man Citydii hore ka duwan macnaha oo guula oo maxaa leeyahay hadda siduu ustaadka sheegay xoogaa ka hor 1-0 ku qaaday iyo difaac inaa adkeysatid iyo markay ciyaarta dhamaatay xitaa hadda Iskariis siduu sheegayay Guardiola siduu u dabaaldeg waa yaabaysaa. Ciyaartii oo Newcastlena sidaasay ahayd micnaha Haaland iyo asagii isay u dabaaldegeenoo micnaha hadda Haaland timaha intuu furtay oo taageerayaashii dhan garoonka u dhex wareegayay iyo yani horyaalkin weli waxaa waa saa ogtiin waxaa waa sagaal kulan dhiman already. Marka hadda Man City waxaa umalaysaaba inay u dhaqmayaan sida koox hadda horyaalkii uu ku cusub yahay tartankeeda camal oo xiiso badan iyo xamaasad inuu ku hayo, oo meeshaasna waxaad fahmi kartaa in ciyaartooyda hore arag waaweynaa ay meesha ka baxeen oo koox cusub hadda ay imaatay, dhiig cusub kooxdan uu kusoo biiray. Nimankii hore markay waqtigan oo kale la joogo hadday kulan badiyaan waxba ma soo qaadi jirin micnaha, isla markii qolka miska hore la geli jiray, next game aan isku imaana la dhihi jiray. Haddana dadku waa muquunin jireen oo laba gool, saddex gool, afar gool geyn jireen. Hadda laakiin 1-0, 2-1, waxaa waaye Man City ka duwan Man Cityda hore waaye. Waxay ahaataba laakiinse tartanka micnaha si rasmi ugu jiraan waaye. Sagaal kulan horyaalka ka dhiman, raganimay rabtaa micnaha dagaal geli doonaa, haa buuq badanaa dhici doono. Man City dagaala diyaar u yihiin. Ninka Guardiola ah dhiiga usoo carfaayo, horyaalka hadduu qaado xitaa inuu baxayo u badan tahay oo sanad kale sii joogi doonin. Marka waxaasoo dhan dadka laga rabo inay joojiyaan anaga waa micnaha haddii aan joojin karno iyo haddii kalena waa arki doonaa. Marka ciyaartan hadda Nottingham Forest ciyaar oo hadda wax weyn ma aha saa umaleynayo aniga hadda, maadaama hadda Man City home ay sii yihiinba. Nottingham Forest hadda inay Man City hor istaagayso ila ma aha, laakiinse waxa keliya shaki qaba waxay tahay haddii Haaland uu maqnaado saameyn inta la eg ciyaartan ku yeelan kartaa. Inkastoo hadda Macmuush iyo saxaliyeen iyo sameeyey oo hadda goolkii asaga uu dhaliyey, Cherki xitaa ciyaar fiican u qaatay ciyaartii, waxaa umalaysa Leeds inuu aad ciyaartiisa fiicneed uu sameeyey, xitaa maanta match isaga qaata umaleynaya, inkastoo kulmadii hore dhan bench lagu cunayay, haddana hadda la soo celiyey. Guardiola waxyaabaha kale waxaa kamid ah mataqaanaa hadda ninka Foden ah xitaa waa idin weydiin rabay, goorma u dambeysa Foden oo ciyaar Premier League ciyaar mataqaani ama uu soo bilaabo 15 kun u dambeysa ha banuun ciyaar uu soo bilaabo ka hadlaya macnaa oo meel Abu Man City 15 kulan meelahaas ugu dambeysay inuu Man City ciyaartii la abkana qaad. Mar dhabeed waxaa ogeedeen inuu ahaa ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa Man City oo gool dhalinayay, laba gool dhalinayay, saddex khadkana ka saaray micnaha. Hadda Cherki isnaftigiisa waa tii bilaawga uu fiicnaa se khatar ahaa anaga meesha aan ka ammaanaynay, khadkaa mar laga waayey. Isla laakiin wuxuu ku fiicnaa Cherki hataa maraa bedel uu keenaa 60kii 70kii. Foden hadda 90ga lagu dhameynayaa xitaa lama soo gelinaayo micnaha. Guardiola dabeecadaas ilaa iyo waagii xitaa Man City imaanaya ilaa hadda waa qabaa. Qofaa line up uu siinaya maalin sagaal kulan, 10 kulan, 20 kulan iska daba bilaabanay, hal maruu haddana kooxda dhan ka qarinaya. Waxa isbedelaan fahmi waaya. Marka ciyaartooyda hoos u dhac uu ka arkaa, almiita muu ku arkaa inaysan shaqo fiican qabanayni. Yani maxay tahay nin oo maanta dhan ciyaarayay haddana hal mar kooxda la wada bixinayo oo xitaa warning xitaa ma jiro, ninkii maqan leh arkaya bis.
Foden laakiin markii laga bixinayo bandhigiisa aad u liitay, laakiin hadda goolashaas u dhaliyey afar kulan oo gool isku xigta dhaliyey, kadib kulamo isku badan oo isku xigta chance la siiyey oo bandhigiisa weli waxaa jira bandhig, waxaa jirta ciyaartooy oo gool haddaysan ku lug yeelanin gameka xitaa laga saameyn kule arkaysid wuxuu sameynaya kulamo badan.
Heer laakiin oo la gaarsiiyey ma tahay in 15 kulan uusan kusoo bilaabin Premier League macnaha wax waali waa waxaas oo kale bismillah. Hadda haddii waxaas ku dhacdo kale Palmer oo kale isweydiineynaa, haddii Saka ay ku dhacdo kale isweydiineynaa, haddii hadda maanta Eze hadda ka hadlayno oo kale mar oo Arsenal bench ka ahaa kulmo badan waa taa inta ka doodayay. Hadda Foden dadka normal camal u tahabo because of ninkan Guardiola wuxuu iska yahay qofku mar arko waa iska qabsanaya, lagama fuji karo.
Mid kalena waxaa saameyn ku yeeshay imaanshaha Semenyana, saameyn ku yeelatay oo kooxdii aad hore kala qabsaday.
Hadda sameeyana waa soo hadal qaaday iyo magaciisii Geeya daayan waxaa sheekeynaya Xasan ka sheekeynaya labadoodu. Wallaahi waxaa waaye rag weyna kaleeyihi macnaha in Man City ay saan usoo noolaato oo tartanka si adag ay usoo galaan. Ninka Geey hadda waxaa lagu leeyahay sagaal kulan oo ciyaaray Man City ilaa deertaan guuldaro lama kulmin. Ninkii maxaa la sameeyey waa aragteen goolasha uu dhalinaya xilliyada loo baahan yahay. Qayb Oo marka horyaalkii inay soo laabtaan oo tartan adag micnaha waday oo tartan micnaha la huba. Marka hore moota xaaladda 50-50 iska ahayd, tartan adag marka inay
Aniga laakiin waxaan qabaa mar kastaba Man City Arsenal damac soo gelisaan qabaa. Hadaa ciyaaraha qaarkood badin lahayn saaca ma liseesan lahayn.
Qaybtaas Arsenal, qayb hal qayb Arsenal iskale, qaybna nimankaana iskale, micnaha oo dhiig soo kordhiya, energy soo kordhiya. Marka 50-50 on kala bixinana, 50 Arsenal rajada soo gelisay, 50 nimankaana keena micnaha.
Aad iyo aad.
Xasan iyo Zakariya, yaa horyaalka qaadayo? Kulley carabkii isla ogahay ayada meesha la joogo.
Ama ani taageeraha Arsenal horyaalka u rabaa, hore u sheegay aniga.
Realistically, laakiin yaa kula muuqataa inuu qaadayo?
Jeceela laga hadlaa mise wixii muuqdo dee inay
Wixii muuqdo, wixii kuu muuqdo, wixii kuu muuqdo.
Horta walaa aniga Citydii dee four roodii iyo adduunkii soo qaadaysa, horta meesha ma aragno weli, xaalka waa sahlan tahay. Dee ilaa hadda waxaa waa Arsenal aniga u saadaalinaya, laakiin ayada hadday jeclaysato inay kaalin labaad hadday ka doorbiddo, ma sheegin ee dhahdo aniga maya, micnaha oo muddada u
Laakiin adiga waxay kula muuqataa Arsenal inay seasonkeeda tahay.
Of course, Arsenal inay la muuqataa inay micnaha hadda waxaa waaye horyaalka qaadayso, sababtana micnaha factiyo fara badana caddaynayo squadkeeda oo kale, qaabkeeda ciyaareedkeeda, qaabka dhibcaheedii ilaa hadda u ilaashanayso. Sax, gapkii faraha badnaa way soo gaabatay, laakiin still weli dee hoggaankeena nama luminin waqti, still aadna way u ilaashanaysaa. Labadii kulan derbiga oo kale pressurekiisay u xamileen. So marka waxaa aaminsanahay hal kulan bes keliya looga baahan yahay inay ku go'aamiso, waa kulanka dee Itixaad ay tagayaan. Kulankaas haddii positive meesha ay kala soo baxaan, dee khalas, horyaalkeeda banaanku yaallaa, yani ahaanteeda aaminsanahay.
Hadda Man City waxa waaye 10 kulan oo dhiman, shan kulan away, shan kulan home ah. Arsenalna sagaal kulan oo dhiman, shan kulan home iyo afar kulan away. Marka
Hadda markaa fiiris xitaa kooxay la kulmi rabto City iyo kooxay la kulmi rabto Arsenal more waxaa la dhihi karaa, inkastoo Premier League uu yahay kan xagga City xoogoo halista iyo micnaha ay ku badan tahay.
Ma Miisaanka xagga waxaa sii saxaya waa kuu sheega daaye kulanka oo Stamford Bridge, kulankaas iga adkeey.
Maalin waxaan qabaa horta still Arsenal ay xoog badan labadooda markii la dhaho seasonka say kusoo bilaawdeen way jirtaa maray hoos u dhaceen, hadda way soo laabteen. Koox ma jirto horta 100% ku dhamaysanayso, laakiin anigu waxaa aaminsanahay still inay Arsenal ay position horyaal ku qaadi karaan ay joogaan. Man City waxaa spiritka iyo dhiirigelinta siino waxaa aaminsan yihiin ciyaarta Itixaada noqon doonto kulanka go'aamin doono, laakiin anigu waxaa isleeyahay before Itixaada la kala haraan qabaa City ciyaaraha mid waa lumin doontaa isleeyahay, dareema feeling ahaan.
Stamford Bridge horeeyo kan Stamford Bridge micnaha positive ayada xitaa meesha Stamford Bridge-kaas haddii saddex dhibcood iyo ay kusoo heshay, aan aniga runtii aad aan ugu saadaalin xitaa naftirkeyga aan ogahay kulankaas micnaha ugu dambeyn micnaha meeshaas inaan kusoo afjari doono, sababta haddaynan
Dariska meesha shaqadiina qabsanaysiin idinka dariska xagga idinka dhibcaas nimankaas.
Mida kale, Zakariyo, by the way, kulanka oo kulanka xataa Itixaad, fiiri kulanka Itixaad xataa markii oo recent history loo laabto City iyo Arsenal, hadda Arsenal aba dadka h siinayeen oo kulamada inta badan badinaysa mogta ama bareejo ama Arsenal aa badinaysa kulamada ugu dambeeya. Marka kulankaas laftirkiisa xataa ani siday dadka u fududeynayaan ee u dhahayaan gurigooda loo socdaa haye saan waaye, ma qabo ani.
Ma laakiin haddii gurigooda la tagay iyo 2 point ay tahay oo macnaha adoo 2 point ka saris finaale kula ciyaarayaan, waxay reebanayaan markaas Arsenal baraash ka saaran yahay.
Ma pressureka waa ogolaa, wuu saaran yahay, laakiin still ani bareejo ka badan inaa siin doono ma maleynayo.
Midda kalena Champions League-na factor waa asna. Arsenal waxaa wado fudud ay ku jiraan, Cityna waxay ku jiraan meel adagoo qartaarta ay ku jiraan. Champions League xitaa factor kale waay.
Ya.
Hadda
Haddii xitaa weliba FA Cup haddii Newcastle ay kasoo baxaan oo kale, ciyaaraha waa kusii badanayaan Man City squadkooda intuu la egyahay. Haddii Haaland dhaawiciisa wax badan uu noqdo oo kale, jidka ay ku jiraan Champions League hadda siduu saadka sheegay oo kale, haddii Real ay kasoo baxaan, haddana Bayern Munich next to ah, waxaa waaye micnaha favorka ilaa haddeertan Arsenal ay markaa u fiirisay dhinaca ay marayaan Champions League iyo inay dhibcaha xoogaa horeeyaan hadda iyo squadkooda xoogaa Man City uu ka fiican yahay. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ay jirto waxaa waaye Man City hadda waxay haystaan psychological boost ay haystaan, macnaha awood waxay heleen oo maskaxiyan ay heleen oo Arsenal aysan haysanin. Arsenal hadda weli qalqalaa ka muuqdo, maaragtay boon markay ciyaarayaan xitaa sidii loo baahnaa boon uma ciyaarayaan ciyaarta, sidii loo baahnaa uma kontroolayaan. Marka Man City waxa keliya hadda Arsenal ka dheeryihiin waxay tahay boostigaas ay haystaan xagga maskaxda ah, mentalitygaas. Marka Arsenal waa wax keliya hadda Premier League ay ku weyn karto.
Haddii aan kusoo gabayn saadaalinta.
2-0 Man City.
Okay.
3-0 leeyahay.
3-0 aa leedahay. Okay, anigana waxaa isleeyahay 2-1, 2-1.
Real caawa waxbaa ku dhacay, wallahi Real caawa waxbaa ku dhacay.
Real caawa lu dhigay, Real lu dhigay.
Saadaasha Man City.
Ah.
Ma 2 gool eberna ku badanayso, 2-0.
2-0 as leedahay. Okay, Real waa laga badiyey hadda, afar dhibic hogaanka loo qabto. Kuleyta waxa waa rajadooda horyaalka hadda Real waa sii dhimanaysaa mar kale.
Maalmo waad ma xasuusataa markaan dhahay arki kuma haddii 3-0 looga badiyo 100 euro iga dhimatay, micnaha maba yaqaano nimanka. Ciyaarta meeqa ku dhamaysteen mataqaanaa? 20% possession ku dhamaysteen ciyaarta dhanba.
Xarambolka saxda waayo La Liga.
Xaram abiis waa, xaram abiis waa kan weliba hadda waxaa leeyahay.
Ah, kuwa Khitaaf la leeyahay Soomaan ar Khitaaf iya.
Crystal Palace inuu imaada macquul haddii kan uu ka tagaa lah, markaasaa la arki doonaa ninkan sida saxda xagga lagu baran doonaa. Dadka ma yaqaanaan islaam adi.
Horta niyo Real haddii
Ina imaado rabi lahaa kooxaha Premier League waaweynka xilliyada oo baahan tahay maalkan oo koox kaa sareysa oo kale hogaanka aad tartamaysiin iyo hadduu qabto maxaa iga dhigaa dhibca ninkan.
Wagaa dhigaa wallah. Shan maqan saddex xal oo qaatay oo saddex.